Xaflad si heer sare ah loo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Machadka Tababarka Caafimaadka Buuhoodle ayaa caawa ka dhacday howlka shirarka Cabdiguray Balaasa Hotel. Waxaana muhiimadda xafladani ahayd arday ka qalin jabisay Machadka Tababarka Caafimaadka Buuhoodle. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee machadka, macalimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan koonsalka Buuhoodle ee Khaatumo State. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daha furay islamar ahaantana ka sheekeeyey xaaladihii kala duwanaa ee machadkani soo maray Mudane Xuseen Cabdilaahi Cabdi Sahal oo ah maamulaha Machadka Tababarka Caafimaadka Buuhoodle.
Machadka waxaa la aasaasay 2009 bishii toddobaad 7deedii, waxaana ka baxay toddoba dufcadood. Waxaan u mahad celinayaa machadka inta uu soo jiray, howlwadeennadiisa, ardaydiisa iyo qabanqaabayaashiisa oo dhanba. Guulaha machadka uu gaaray waxaa ka mid ah in uu soo saaray kow toddoba dufcadood, in uu helay aqoonsi buuxda, inuu isku xidhay bulshooyinka ku dhaqan magaalada. Waxaan markale u mahad celinayaa dhammaan ardayda soo abushay xafladdan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey macalimiin, waalidiin, arday iyo dhammaanba marti sharaftii xafladani kasoo qayb gashay. Intay munaasabadani soconaysay, ardayda Machadka Tababarka Caafimaadka Buuhoodle waxay madasha kusoo bandhigeen practical ka tarjumaya waxyaabaha ay ka barteen machadkani muddadii ay dhiganayeen, iyadoona ardaydani ay dhiganayaan sanad iyo 8 bilood.
Machadkan marxalado badan buu soo maray oo sidii looga waramay deanka machadkan. Waxaan aada ugu faraxsanahay hadalkuu ka dhawaajiya ahaa inuu la gaarsiin doono heerka heer ka sarreeya oo ah 3 sano. Marka recappingka markaad samaynayso ee aad irbadda dabooleyso, waa inaad ka taxadirtaa, waayo qof dhiig leh ayaad irbadii gelisay, qofkan waxuu qabo warma haysta. Haddaad sidii aad hadda u qabsanaysaa qabsato isu geliso oo intaad furkii dhinaca ka mariso aad isku durto, xanuunku qofku qabay bilaa positive ahaa adaa qaadaya.
In majaalka caafimaadku uu yahay kaynu uga baahida badannahay uguna liita. Marka waxaan baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulaha machadka ugu horeeyo in ay ku dadaalaan inay raadiyaan dad aqoon leh oo aqoon caafimaad leh si deegaanka looga faa'iidaysto.
Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, oo madasha ka hadlay ayaa ardada ugu bishaareeyey inay jaamacaddu ka shaqayn doonto mustaqbalka ardaydan oo ah mid lafdhabar u ah arrimaha bulshada.
Waxaan u bushaaraynayaa machadka, waxaan kaloo bushaaraynayaa ardayda qalin jabisay ee quruxda badan ee dharkii caafimaadka iyo calankii Soomaaliya ku labisan ee sida sharafta leh ee haybadda leh u fadhiya ayaan u bushaaraynayaa. Waxaan maanta ugu bushaaraynayaa bushaaro dhagahooda ay jeclaysanayaan, taasoo ah in toddobada dafco ee ka qalin jabiyey machadkan yidhahdo Buuhoodle Health Nursing Institute ay helayaan tacliin sare, Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodlena ay ugu hawl jirto sidii ay tacliintooda caafimaad usii horumarin lahayd.
Waa dafcadii toddobaad ee ka qalin jabisa Machadka Tababarka Caafimaadka Buuhoodle. Ugu dambeyna waxaa xafladan soo xiray gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee maamulka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Mudane Cabdifarax Cali Cawil, wuxuuna gudoomiyuhu ardada kula dardaarmay inay sii wataan aqoontooda waxbarasho. Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Zakariya Saxafi, TV-ga Universal, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.